Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada daawadayaal ee xogaha maalinimo ee warbaahinta Xogta Qarsoon. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah diyaarad militari oo Maraykanku leeyahay ayaa in ka badan muddo 2 saacadood ah dul heehaabaysay xeebaha Somaliland, iyadoo ka soo kacday Jabuuti, markii dambena ku noqotay isla saldhiggii ay ka soo duushay. Waxaanu idiin haynaa xog ku saabsan dhacdadaasi. Wasiiro badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland waxay maanta u baxeen Saylac si ay u xaliyaan xiisadda ka taagan Saylac, kadib markii amar ee xalay wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay. Soomaaliyana waxay bilowday nidaam cusub oo ka hor imanaya ee Somaliland. Waa xakameyn buuxda oo lagu soo rogay duulimaadyada, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana maanta wixii ka dambeeya ay doonayso in ay si buuxda ay ula wareegto hawada, oo cid kasta oo diyaaradaha soo gelaya wixii laisku oran jiray ee Soomaaliya ay la socdaan, qofkay doonaanna ay diidi karaan, qofkay doonaanna ay soo dayn karaan. Arrintaasi oo ay Somalilandna si weyn uga soo horjeedo, iyadana warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi ayaa kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhowaada xogahaasi oo faahfaahsan. Waxaa soo baxday xog cusub oo muujinaysa in diyaarad military oo uu leeyahay dalka Maraykanku ay saacado badan ee dul heehaabaysay xeebaha waqooyi ee waqooyi galbeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan inta u dhaxaysa magaalooyinka Lughaya iyo Saylac. Diyaaradan oo ka duushay saldhigga militariga Maraykanku ku leeyahay ee dalka Jabuuti ayaa la diiwaan geliyey inay bilaabantay duulimaadkeedu abbaaro 7dii subaxnimo, iyadoo muddo 2 saacadood ah dul wareegaysay biyaha badda cas ka hor inta aanay dib ugu noqon saldhiggeedii hore ee Jabuuti. 9kii subaxnimo iyo dheeraad ayayna ahayd markay dib ugu noqotay saldhigga Jabuuti. Inta ka horreysayna waxay dul heehaabaysay inta u dhaxaysa Saylac Lughaya. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin ujeeddada duulimaadkaasi, haddana falaqeeyayaal amni iyo siyaasadeed ayaa u arka arrintan mid la xidhiidha indhaindhayn istaraatiiji ah oo Maraykanku ka sameynayo xeebaha Somaliland, xilli ay sii xoogeysanayaan wararka sheegaya in Washington ay tixgelinayso furashada saldhig ciidan oo Somaliland ku yaala. Tallaabadani waxay imanaysaa xilli uu xiriirka Somaliland iyo Maraykanku uu marayo heer aan hore loo arag, iyadoo dhowaan sanadka Maraykankuna ay ansixiyeen sharciga difaaca qaranka ee sanad maaliyadeedka 2026, kaasi oo markii ugu horreysay ee si cad u aqoonsaday ee Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal gooni u taagan oo mudan iskaashi toos ah oo dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Qodobada muhiimka ee sharcigaasi ee lagu darayna waxaa ka mid ahaa in Maraykanku uu ka furto safaarad rasmiya magaalada Hargeysa, iyo in la kala saaro digniinta socdaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, iyo in la sameeyo tala safar oo gooni ah oo Somaliland u gaar ah. Senatarka James Risch iyo Ted Cruz ayaa hore u sheegay in siyaasadda wa Soomaaliya ee hore Maraykanka u waday ay tahay mid fashilantay, iyagoo ku baaqaya in la qaato siyaasad cusub oo dhab u eegta ee xaqiiqda dhabta ah ee dhulka, taasi oo Somalilandna lagu sifeeyey inay tahay isha dimuqraadiyadda iyo xasiloonida geeska Afrika. Falaqeeyayaal ayaa aaminsan in kormeerka cusub ee diyaaradda Maraykanka uu yahay tallaabo hore oo lagu xaqiijinayo isku xidhnaanta istaraatiijiga ah ee u dhexaysa labada dal, taasi oo la rumaysan yahay inay qayb ka tahay diyaargarowga amni iyo xog ururinta ku wajahan qorshaha furashada saldhigga ciidanka iyo xoojinta xiriirka amniga ee labada dhinac. Isku soo wadadubo, kormeerka diyaaradda Maraykanka ee xeebaha Somaliland ayaa astaan u ah isbeddelka siyaasadeed iyo militari ee geeska Afrika, xilli ay sii xoogeysanayaan baaqyada ka imanaya sanatarada Maraykanka ee ku saabsan aqoonsiga rasmiga ah ee Somaliland iyo xoojinta iskaashiga amniga ee dhanka ka dhanka ah ee saameynta sii kordheysa ee Shiinaha ee badda cas iyo marinbiyoodka muhiimka ah ee gobolka. Dhinaca kalena haddaynu eegno daawadayaal, subaxnimadii hore ee saaka wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab ayaa safar ku tegey magaalada Saylac si ay uga qayb qaataan ee dadaalada lagu xalinayo xiisadda muddooyinkii dambe ka taagnayd gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac. Wafdigan culus ayaa ka koobnaa xubno heer sare ah oo xukuumadda ah, kuwaasi oo ay ku jiraan wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, wasiirka biyaha, wasiirka diinta iyo waqaabta, wasiirka macdanta iyo tamarta, iyo wasiirka kalluumeysiga, wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida. Waxaa kaloo ku jira amaanduulaha ciidanka qaranka iyo taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland. Ujeedada ugu weyn ee wafdigan ayaa ah dejinta xaaladda iyo xoojinta nabadda.
Kadib markii halkaasi muddooyinkan dambe ay ka taagnayd xiiso siyaasadeed iyo mid bulsho oo si weyn looga hadlay gudaha iyo dalka dibaddiisa. Xalay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhanka kale soo saartay war saxaafadeed rasmi ah oo lagu adkeynayo in aan lagu qaban karin gobolka Salal shir aan ogolaansho ka haysan xukuumadda Somaliland. Qoraalkaasi ayaa si cad u sheegay ciddii iclaamisa ama ku baaqda shir aan ogolaansho ka haysan xukuumadda Somaliland, islamarkaana wuxuu wax u dhimayaa baa amniga qaranka, waxaana laga qaadi doonaa baa tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana la horgeyn doonaa hay'adaha garsoorka. Wasaaradda ayaa sidoo kale fariin u dirtay guddoomiyaha gobolka Salal, iyadoo ku amartay inuu hubiyo inaan gobolkaasi lagu qaban karin shirar aan xukuumaddu ogolaansho ka haysan, maadaama xaaladda kacsanani ay halkaasi magaalada Saylac maalmihii u dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey ka taagnayd. Arrintan ayaa noqotay tijaabo siyaasadeed oo culus oo hortaagan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, maadaama ay arrintaasi u baahan tahay si taxadir leh loo xaliyo xiisadda Saylac si aan u saameyn xasiloonida guud ee gobolka iyo midda dalka. Isku soo wadaduba, safarka uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa loo arkaa dadaal cusub oo lagu doonayo in xal waara looga gaadho xiisadda Saylac. Bulshada deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa lagu wadaa inay la kulmaan wafdiga, iyadoo la filayo inay wada hadlo dhab ah lagu dhameeyo arrimaha taagan si nabad iyo wada noolaansho loogu soo celiyo gobolka Salal. Dhinaca kale haddaynu eegno daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhaqaaqday qorshe cusub oo ay ku dhaqangelinayso nidaamka electroniga ah ee Electronic Travel Authorization ETA, nidaam casri ah oo lagu xakameyn doono socdaalka rakaabka u safraya gudaha Soomaaliya iyo dhammaan garoomada caalamiga ah ee dalkaasi, iyadoo sidoo kalena ay ku jirto garoonka Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ay sheegayaan dukumentiyada ay heshay warbaahinta gudaha, nidaamkan ETA ayaa si rasmi ah u bilaabanaya 27-ka bisha Noofembar ee sanadkan, waxaana si toos ah loogu xiri doonaa nidaamyada duulimaadyada shirkadaha diyaaradaha ee Departure Control System DCS iyo nidaamka xogta rakaabka ee API iyo PNR, taasi oo macnaheedu yahay in Soomaaliya ay si buuxda u maamuli doonto ogolaanshaha rakaabka ka dhoofaya ama u socda gudaha dalkaasi. Marka nidaamkan la howlgeliyo, lama ogolaan doono in qof la saaro diyaarad ku socota Hargeysa ama Garowe ama Boosaaso haddii uusan ogolaansho ka haysan nidaamka ETA ee dowladda Soomaaliya. Tani waxay sii doontaa haddii u suuro gasho in maamulka socdaalka ee Muqdisho ay awoodaan ama ay helaanba awood ay ku arkaan dhammaan xogaha rakaabka oo ay ku jiraan magaca iyo taariikhda dhalashada, faahfaahinta baasaboorka iyo fiisayaashii hore, goobta uu ku socday iyo xogta tigidhkiisa. Khubarada arrimahan duulistay ayaa tilmaamayay nidaamkan cusub uu ka adag yahay fiisihii electronic ahaa ee e visa, islamarkaana uu si weyn u saameyn doono shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah sida Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines, kuwaasi oon awoodi doonin inay bixiyaan border pass ilaa ogolaansho laga helo nidaamka dowladda Soomaaliya. Tani macnaheedu waa in hay'adda socdaalka ee Soomaaliya ay awood yeelanayso inay joojiyaan qof kasta oo ay u arkaan ama aan la rabin inuu ku safro gudaha Soomaaliya, xitaa Somaliland ayaa lagu darayaa sida ay sheegayaan oo iyagu sida ay sheegayaan. Falanqeeyaal badan ayaa tallaabadan u arka mid siyaasad iyo cadaadis isku dhex wadata, iyadoo Soomaaliya ay ku muujinayso inay gacanta ku hayso hawadeeda iyo nidaamka socdaalka, halka dhinaca kale Somaliland ay si aad uga jawaabtay hawadeedina ay sii buuxda u xukunto. Xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ayaa hore ugu dirtay hay'adda caalamiga ee duulista rayidka digniino rasmiya, taasi oo ay ku sheegeen in tallaabooyinka ay qaaday Soomaaliya ay yihiin kuwa si cad oo liid ugu ah madax banaanida hawada iyo maamulka socdaalka ee Somaliland. Somaliland waxay ugu baaqday hay'adaha sida ICAO iyo IATA iyo Qaramada Midoobay inay si deg dega u farageliyaan arrintan, maadaama ay khatar amni iyo mid siyaasadeedba ay ku tahay duulimaadyada ee ka dhaca gobolka iyo nabadgelyada rakaabka. Tallaabadan ayaa la filayaa in la dhaqangeliyo 27-ka bishan ayaa si weyn u muujinaysa isku dhaca sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa, mid taabanaysa hawada, socdaalka iyo madax banaanida maamulka gudaha ee labada dhinac. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa wixii aan xoogo wakhtigan diyahaynay.
Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon, wararka iyo barnaamijyada aanu halkan soo gelina warbaahinta Xogta Qarsoon. Waynoo iyo kulan dambe.